Nabad daawadeel, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Anigu waxaan ahay Mune Xuseen Cabdi. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo uu maqnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa marka hore caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb u tagay arrimo la xiriira doorashooyinka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka, isagoona halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay madaxda maamulka. Rooble ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kala hadlay dardargelinta howlaha doorashada golaha shacabka iyo sidii wax loogu qaban lahaa abaaraha iyo biyo la'aanta ka jira deegaano ka tirsan maamulka. Sidoo kale wuxuu kulamo lasoo qaatay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan, islamarkaana ka xog wareystay xaaladaha deegaanka iyo baahiyaha ka jira ee u baahan in dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ay wax ka qabtaan. Maanta oo Sabdiya ayaa waxaa lagu waday ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu safar ku aado magaalada Garowe ee caasimada Puntland, hase yeeshee waa uu ka baaqday, isagoona dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo xariga ka jira xarun caafimaad oo ku taala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta dhagax dhigay mashruuca dhismaha lagu fulin doono isbitaalka Lasaleeti ee degmada Cabdicasiis oo kamid ah xarumaha danta guud ee lagu qiimeeyo, iyadoo mashruucan uu noqon doono xarunta qaran ee gurmadka degdega ah.
Isbitaalkan oo ah isbitaalkii East Africa ee qaaxada lagu daawo jiro wahay. Guddoomiye, dandarrada ka muuqata fiiri. Waxaan codsaynaa in loo istaago, guddoomiye, inaad magac ku yeelatid isbitaalkan arradka ka muuqda. Aan u istaagno, dadka Ilaahay wax siiya ugu qaylisid, adugu u istaagtid. Annagu tan iyo 40 sanaan ilaalinayna isbitaalkan inaan lagu xadgudbin.
Muwaadin waxaa la dhahaa qofka muwaadin waxaa la dhihi karaa markuu uu u xisaabsan yahay waddankiisa ama uu og yahay waxa ka baxaya iyo waxa soo gelaya. Waa ku mahadsan tihiin kacdoonkaas aad yacni aad muujiseen, waana idinkaga mahad celinaynaa inaad la kulanteen guddoomiyaheenna, asna uu idiin sheegay resource-iga ku jira meeshaas, aadna la qaadateen. Dadka degmada Cabdicasiis waxay diyaar u yihiin wax kasta oo horumar ah oo degmadan lagu soo kordhinayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa isna kelmad ka jeediyey mashruucaani qiimaha badan ee dhagax dhiga.
Maantay waxaan u joognaa dhammaanteen annagoo fahamsan dhagax dhiggaan inuu yahay mid bulshada loogu adeegayo. Marka haddii arrin kasta sidaas loo xaqiijiyo, waxaa naga xumaadahay way yaraan lahaayeen ama maba jireenba. Marka dadaalkiina sii wada, annaga iyo adinku markaan isku xidhannahay ayaa wax naga dhexeeya aan qabsan karnaa. Marka maanta si rasmiya ayaa xarunta gargaarka degdega ah ee heerka qaran ah loo dhagax dhigay. Dhismahooda iyo shaqadooda ciddii loo xilsaaray oo yacni shirkaddii la siiyey ayaa shaqadeeda wadan doonta. Bulshada isku xiran oo waxaan yacni waa inaan ognahay, waa in nala fahamsiiyo tiri inay sidooda isugu xirnaadaan oo dhismahoodaas ayagaa loogu adeegayaa ay ka warqabaan oo kontaroolaan qayb kasta oo danguudana sidaas u kontaroolaan, ayagoo kaashanaya maamulka degmada iyo kan gobolka Banaadir ayaan halkan codsi uga soo jeedinaya. Walaalayaal, dhismahan marka uu dhammaado waxaan rajaynaynaa ama intuusan dhammaanba inay qaybihii kale ay noo bilowdaan.
Madaxweyne Lafta Garan iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka madaxweyne Lafta Gareen iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qaatay saacado ayaa waxay iska xog wareysteen xaaladda dalka ka jirtay, horumarka laga gaaray arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka iyo sidii hore looga socon lahaa. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ku boogaadiyay dadaalka uu ku jiray sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorashada la wada ogol yahay, horena looga socon lahaa. Kulanka dhex maray Lafta Gareen iyo Sheekh Shariif ayaa wuxuu kusoo aaday iyadoo xalay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ay shaaciyeen liiska kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka, kuwaasi oo gaaray 11 kursi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho ayaa waxaa habeen ka hor uu kulan la qaatay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyagoona ka wada hadlay doorashada dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo walaac ka muujiyay xaaladaha abaaraha ee ka jira dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee abaarta ka jirta Soomaaliya oo saameyn xoog leh ku yeelatay dadka iyo dunyada, sidoo kalena abaarta ay ku laadeen xoolo fara badan. War-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Gargaarka Xukuumadda Xilgaarsiinta iyo Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin abaaraha sida xowliga ugu sii darayo ee ka jira dalka, iyagoona sheegay in saadaasha cimilada ay muujinaysa in Soomaaliya ay qaarka u saaran tahay inuu baaqdo xilli roobeedka afraad oo xiriir ah. Dowladda ayaa sheegtay in qiyaastii 2.3 milyan oo ruux ay saameyn ku yeelatay abaarta daran ee ka jirta gobolada dalka iyo biyo la'aanta baahsan, islamarkaana dadkaas ay kala hakayeen biyo la'aan iyo cunto yari iyo deeq la'aan, iyagoona ay ka gureen ceelashii biyaha. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa xustay inay xaalad xun tahay, iyadoona tilmaamtay inay kumanaan qoys ay lumiyeen xaaladda oo ah isha ugu muhiimsan ee nolosha, lagana cabsi qabo inay gaajo u dhintaan bilaha soo socda. Soomaaliya ayaa safka hore kaga jirta isbeddelka cimilada, waxaana deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka ka jira xilligan abaaro iyo biyo la'aan baahsan oo Soomaaliya ay ku yeelatay dadkii iyo dunyada, iyagoona abaarta ay ku laadeen xoolo fara badan. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaaraadka gudaha. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door koranaya wuxuu noqonayaa ilaalada gaarka ee Iiraan oo gacanta ku dhigay markab shidaal. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa shaaciyay in markabka ay ku qabteen gacanka Khaliijka kadib markii lagu eedeeyay inuu tahriibinayay shidaal. Korneyl ka tirsan ilaalada kacaanka in 11 ka mid ah shaqaalihii markabka ajanabiga ay leeyihiin la xiray. Korneylka ma uusan sheegin magaca dalka laga leeyahay markabka iyo xilliga ay gacanta kusoo dhigeen. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee dhacdooyin xigxigay oo ka dhacday gacanka Khaliijka, kaas oo dhowrkii sano ee lasoo dhaaf lagu weeraray maraakiib ama la qabsaday. Gebi ahaanba daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkaad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Tintaan ku kulmi doono warkaani war lamid ah, sida ayamaan Allah.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.